Diirshe Duwe, markastana jecel bulshadiisa in la wadaago waxtarka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga ganacsiga, fursadaha dhalinta waddanka ka jirta. Waddankana aad wuxuu ugu baahi qabaa waa ka ganacsiga ukumaha iyo digaaga. Sida wada ognahay, ukumaha haddeertaan waddanka dibaddiisa laga keenaa 70%, taasi baahi weyn ee bulshada u qabto. Maanta waxaa idiin wadaa qalabkan loo yaqaano incubator. Qalabkani wuxuu kiciyaa ukumaha. Haddaad si sharaxaad idiin sii galo, waxa weeye digaagadda 21 beri waxay ku fadhidaa ukumaha, iyadoo ay siinayso yani hatchingkii, dilaacidii ama heatkii loogu talagalay. Si lamid sidaas ah incubatorkanna wuu siinayaa 103 meelahaas uu qaadaa ilaa 104 waa lagu gurayaa. Markii lagu guro oo mataqaana ukumihii isaga si automatically ah iswadaya oo mataqaana halka thermometerkii oo ku qoran oo degreegii mataqaana ukunta lagu kicinayay, mataqaana isaga isjaraya. 37 degree baa laga rabaa ukunta inay hatchingkaas ay ku jirto, dilaacidaas muddadaas. Marka maxay sameynaysaa? Intaa beri ee soconaya ee ukunta ay ku jirayso baa waxaa dhacaya in mataqaana kadibna 21 beri maalinta dhammaato inay soo baxdo. Marka habkan oo kale wuxuu anfacayaa dadka digaaga haysta iyo diqayda isku jiraan, sida Soomaali mataqaanaa chicken ama digaaga Soomaalida ay haysataa oo guryaha u joogo kale. Qofkii ukumaha marka soo aruursada raba inuu 100 ukumaha doorooyin halkii mar inuu soo saarto, wuxuu dhacayaa ukumahaas kasoo gadanaya meelaha ay joogaan digaagyadaas, hadhowna wuxuu ku guranayaa incubatorkan. 21 beri u daarnaanaysaa, maalinta 21aadna ukumaa usoo baxaya. Si fudud macni wuxuu ku helayaa digaag number fiicana hadduu waqti uu geliyo iyo hawl. Marka baashaan maanta waa iib. Qofkii raba wuxuu nagala soo xiriiri karaa WhatsAppka pageka ku qoran. Qiimahana waa qiimo jaban, waxaan la siinayaa $200 qofkii diyaar ah. Dhowr xabay ahaayeen, labada xabaa hadda kasoo haray, xabaddan iyo xabad kale. Marka qofkii diyaar ah waa nala soo xiriiri karaa. Waana mahadsantihi. Soo dhawaada, saaxiibayaal.